Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aada adduunka kaga sugan tihiin, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee Garasho oo idinkaga yimaada caasimada Puntland ee Garowe. Barnaamijka toddobaadkan waxa aynu kusoo qaadan doonaa ama diiradda ku saari doonaa sooyaalka af Soomaaliga iyo astayntii qoraalkiisa ama waktigii la qoray, la isku dabariday, dadkuna ay ku hadleen. Ummadaha dunida ku nooli duul kastaaba waxa uu duulka kale kaga duwan yahay ku hadalka af ama luuqad u gaara oo ay isku fahmaan bulsho kasta oo af gaar ah leba, iyadoo loo marayo dariiq cilmiyeysan oo salka ku haya qaab dhismeed qoto dheer oo bulsho kastaaba ay u dejisato afkeeda ama qoraalkiisaba. Tusaale ahaan, shucuubta Soomaalidu waxay isku fahmaan oo isku afgartaan luuqadda af Soomaaliga oo leh qoraal micnaysan iyo naxwe lagu kala sooco ku dhawaaqista erayadeeda ama qaabka loogu luuqeynayo. Qorista, ku hadalka iyo astaynta luuqad ay ummadi leedahay ma ahan wax sahlan ama xaalad sahlan, hase yeeshee waxaa lagu micnayn karaa masiir ummadeed oo weligii jiraya una baahan ilaalin iyo la socosho gaara, maadaama uu yahay afkii ummaddu ay isku fahmaysay waxna ku qoranaysay. Haddaba barnaamijka ayaynu toddobaadkan kusoo qaadan doonaa, sidaan horeba idinku sheegay, sooyaalka af Soomaaliga iyo astayntii qoraalkiisa. Waxaa toddobaadkan barnaamijka inoogu marti ah oo inagala qeybgeli doona Abwaan Maxamed Sheekh Xasan Afguriye oo ah abwaan Soomaaliyeed, sidoo kale ah qoraal Soomaaliyeed, sidoo kalena ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax badan oo taariikhaha Soomaalida soo joogay, wax badanna kala socda Soomaaliga iyo xaaladihiisa iyo taariikhihiisa intaba. Adeer, kusoo dhawow Afguriye barnaamijka Garasho.
Waa dhowahay.
Oo toddobaadkan marti aada noogu tahay Caasimadda Puntland ee Garow.
Waa dhowahay. Waa dhowahay.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijka aad nagala soo qeyb gashay iyo mawduuca oo runtii aad aada laftarkaagu noola xushay, maadaama uu yahay mawduuc loo baahnaa xilligan oo kale in ummadda lagala hadlo. Adeer Afguriye, waxaan jeclahay inaan inta aan barnaamijka ku guda jirno su-aalaad kala gedisan oo mawduuceena quseeya aan ku weydiiyo. Sidoo kale waxaan ku weydiin doonaa, sida barnaamijka iyagaba caadada u ah, su-aalaad kale oo shaksiyan adiga kuu quseyn doona. Waxaan ku horeynayaa su-aalaadka adiga kuu gaara. Ugu horeyntii, xaggee ku dhalatay, goormaase dhalatay?
Waa ku dhowahay barnaamijka, waadna mahadsantihiin. Anigu waxaan ku dhashay gobolka Soomaalidu degtay ee Etoobiya, gaar ahaan magaalada Harar duurkeeda meel la yidhaha Baabili, tuulo yar oo Baabilida kasii tirsan oo la yidhaha Funyaan Jabso. Ereyga inaydan karayn baan u malaynayaa, waa xarfaha af Soomaaliga weli ka maqan nyaa male af Soomaaligu oo sanqada laga hadlo, nuun iyo ya isku dhacaya. Marka waxaan ku dhashay magaalada Harar, Baabili, qoyska Funyaan Jabso baan ku dhashay.
Waa gartay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan kaloo jeclaa inaan ku weydiiyo, qofku marka uu dhasho oo caruurnimada soo maro oo soo barbaaro, wuxuu soo gaaraa heer oo u diyaar garoobo inuu wax barto. Bal heerarkii waxbarashe aada soo martay iyadana maxaad nooga tilmaami kartaa?
Waxaa idinka tilmaami karaa, reer wadaad baanu ahayn. Marka Soomaaliduna dhaqan waxay u leedahay dugsiga in ay
ku horeysiiso
ku horeysiiso caruurta. Xiliyadaasaan dhashay baa qur-aanka la ii bilaabay, meelo kala gedgedisan baan madrasada qur-aanka ka galay. Laakiin waxbarashada aasaasiga ah waxaan ku qaatay ilaa galaaska toddobaad tuulo yar oo iyaduna degaankii reer abtigay ah, Fiiq baa la yidhaahdaa.
Oo isla deegaanka Soomaalida
oo isla deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Waa tahay. Maxamed Sheekh Xasan, haddaan magaalada inta taga aan idhaahdo Maxamed Sheekh Xasan baan Doonaya, waxaa laga yaabaa inuu yaraan karo qofka ku gartaa, laakiin markaan idhaahdo Afguriye baan raadinayaa, waxaa laga yaabaa shanta qof ee meel walba fadhido inay ku garato, tirahdo Afguriye meel hebluu jooga. Magaca naanaysta ee Afguriye goorma kuu baxay? Sababtuisa maxay ahayd?
Magaca anigu malihi ee waa magac awoowe.
Waa hidaraac.
Waa hidaraac. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Xasan Afguriye, iyadoo qoysku sheekhiye sheekhiye ahaa.
Aada iyo aad.
Marka sheekha magacaas la baxay waa awowgay, Sheekh Cabdiraxmaan baa la odhan jiray markiisii hore. Mas'alo la isweydiiyey oo caalamka Islaamka, sida hadeerba kadiska iyo su-aalaha la isu weydiiyo, la iswaraystay oo adduunka ku adkaatay buu su-aashaas wuxuu ku guuleystay inuu noqdo ninka ka jawaaba caalamul Islaam oo dhan, sida ay Carabtu tiraa bimukhtalafi amsaarihim. Meel kasta oo culimo joogtay, su-aashii loo diray ee lagu tartamahayey, ninkaas Soomaaliga ah baa ku guuleystay. Marka magacu sidee ku baxay? Wuxuu ku baxay nimankii Jaamacatul Azhar xilligaa joogay, showa qarnigii 18aad dhammaadkiisii. Maxaa dhacay? Qarnigii 19aad wuu la bilowday oo sayidka oo nool buu soo gaadhay, sheekhu awowa soo gaadhay. Marka su-aashii buu wuxuu noqday ninka koowaad ee ka jawaaba Carab iyo Cajamba buu ku guuleystay. De caalamul Islaamna ballaciisa waad garanaysaa, Iberia, Bortugiiska laga soo bilaabo ilaa la gaadho Indonesia, halkana laga bilaabo Bariga Africa ilaa Russia, dhulka intaa la eg, Carab iyo Cajam su-aashii ay garan waayeen baa wiil Soomaaliya ku guuleystay ee Cabdiraxmaan la odhan jiray, Sheekh Cabdiraxmaan Yaraa weliba la odhan jiray. Azhar dadkii deganaa ba ama culimadii tartankaa qabanaysay ba waxay yidhaahdeen, maxaan u siinaa ninkaas abaalmarin? Qofkii wax ku guuleystana ama shahaadaa la siiyaa ama bilad baa la siiyaa ama waxbaa lagu abaalmariyaa. Abaalmarintii waxay noqotay in magac loo bixiyo naanays ah. Marka magacu Af Guriye buu noqday, iyada oo tatawur uu sameynayo, bimacnaa Carabiga mufxim. Sidan waxaa u saxaysaan qoraal ku helay dadyow midhaa xiliyadaas sheekhu noolaa gaadhayna ay inooga warameen. Qoraalkii ugu dambeeyey oo sheekha jawaabtiisu ku qorayd oo hadda Xamar ku gubtayna ku qoray dhowr meelood saas, waxay magacu markii hore ahaa Mufxim oo af Soomaali markii loo bedelahayo uu ku guuleystay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo u bixiyey Af Guriye. Guurna af Carabiga waxay ku tahay isla macnahaas, sida aayadda Qur-aanka aada ka fahmayso: haddaanu biyihiina ka dhigno gowran, ceelal guray, faman yaatiikum bimaa'in maciin. Marka guriye af biyo meelay ku jiraan guriye, mufxim aamusiiye. Su-aashaas ayuu magaca kula baxay baa la yidhaha. Su-aashana mawduuceedu waa dheeraanayaa oo hadda munaasabadan kuma soo qaadi karo. Wuxuu ahaa uu nuxurkii nin Soomaaliyeed oo ku guuleystay, cilmi badnaa, ku guuleystay mas'alo diiniya oo culimadoo dhan loo bandhigay inuu keligi noqdo winnerka, ninka ku guuleystay, saasuu ku baxay.
Marka magacu waxaad leedahay wuxuu ku baxay awoowe su-aal adagoo la weydiiyey oo uu ka jawaabay.
Taasay ahayd, saasay ahayd.
Deetana abaalmarintii la siiyey ay noqotay naanaysta ah.
Naanaystaas.
Yacni ninkani fahmad iyo aqoon heerku ka gaadhay.
Af Soomaaligii buu laastay ama yani jawaab saxuu bixiyey baa loola jeeday markaa.
Waa saas.
Waa tahay. Waxaa kaloo jeclaa inaan ku weydiiyo shaqooyinka aada soo qabatay muddadii aada noolayd oo aad ilaa cimrigan kasoo gaaraysay, maxaad ka xusuusan kartaa? Tusaale ahaan, hadday jiraan shaqooyin dhanka dowladda ama shaqooyin gaara oo private ah.
Markii waxbarashadayda aan dhammaystay, ta hoose haddaan Etoobiya kusoo qaatay, tii dhexe iyo sare iyo jaamacadda waxaan ku qaatay dalka Soomaaliya. Wax shaqo ah oon dowladu qabtay laakiin ma jirto. Hal sano ayaan shaqadaydii oo macalinimo ahayd baan ka qabtay magaalada Hargeysa, iskuul la yidhaah Gacan Libaax oo dugsi sare ahaa baan halkaasana ka shaqeeyey 1881, 82, sanadkaa waxbarasho baan shaqeeyey. Inta kale danahayga gaarka ah, waxaana u badnaa ganacsi baan u badnaa. Haddii burburku soo dhowaadayna, baadhis aanan ku talagelin, cilmi baadhis afkeenna iyo dhaqankeenna iyo ku saabsan oo aniga ii gaar ah baan ka shaqeynaya. Laakiin sidaa adii weydiisay ee dowlad ma u shaqaysay, halkaas sano iyo wax lamida baan shaqeeyey.
Hadda oo aynu joogno, shaqada aad qabataa maxay tahay?
Hadda waxaan ku magacownahay xafiiska qalinleyda saan u dhigahayo ee loo yaqaano PEN International ayaan Puntland waxaan uga ahay wakiil. Xafiiskaasaan guddoomiye u ahay PEN Puntland baanan u fadhiyaa. Waa kaas hadda shaqadaydu waa intaas aan hadda wadaa.
Waa tahay. Su-aalaadkii ku gaarka ahaa ayaan jeclahay, wuxuuna aan filayno ilownay inaad aan ku raaciyo. Waxaad ii sheegtay inaad Baabuli agteeda ku dhalatay, magaalo ku dhow oo gobolka Herer ka tirsan, laakiin sanadkii aada dhalatay waktigu ahaa?
Inkastoo reer magaalku ay necab yihiin sanadka oo dadka ifiirsanaya ay odhanayaan shuguba ka yaraan lahaa, waktigu waa horeeyey. Waxaan dhashay 1957-dii. Hadda Soomaalidu waxyaaba ay naqaabo tidhaahdo hooyadu qarisaana waa jiraa. 1957-dii ayaa dukumentigayga ku qoran, waalidkay ii qoray, waktigaasaan dhashay.
Waa tahay, aada baad mahadsan tahay. Aan ka gudubno, u galno mawduuceeni ahaa sooyaalka af Soomaaliga iyo asteyntii qoraalkiisa. Su-aasheedii u horeysa, kelmadda Soomaali ama Soomaal oo ku micnaysan ama ku sifaysan shacabka Soomaalida, maxaa lagu fasiri karaa macnaheeda? Macno noocee ayay yeelanaysaa?
Waa su-aal mugweyn, waa su-aal fiican, waa su-aal qaaliya. Magaca Soomaali ama Somal waxaa ilaa hadda aragti ahaan ama version bay yidhaahdaan ama sida la kala qabo ay ku macneeyaan ilaa toddoba wax ku dhodhow haddaanay ka badnaynba aragtimood baa laga kala qabaa.
Waa hagaag.
Matalan waxay yidhaahdaan magacu wuxuu ka soo jeedaa qolo Nebi Ibraahim calayhi salaam u ahayd reer abti oo Namruud uu caydhsaday. Marka qoladaas magacooda waxaa la odhan jiray Sumow El. Sumow El, wow iyo ya iyo isku dhacaas baa waxaa ka dhashay isbeddel, ya-dii baa loo bedelay alif, wowgiina gadaal buu u riixmay, Sumaal, ya-dii mow e e-da ahayd Ayaa baxday.
ayaa baxday.
Marka Sumaal baa soo hadhay, qabiiladaasuuna ahaa reer Sumow El bay yidhaahdeen. Qolo kale waxay dhahen maya, magacu saa ma aha. Kow, kuwaas magacu wuxuu ka soo jeedaa Zumaal.
Oo Masaarida iyo lahjadeeda markaad tagto, kelmadda da za bay u akhriyaan, daalka dhibicda leh za bay u akhriyaan.
Sida Dalka Masar oo kale.
Masar oo kale.
Aada iyo aad.
Marka dhaalika inuu yidhaahduu rabaa, zaalika Buu odhanayaa.
buu ka odhanaya. Aada iyo aad.
Kelmaddii za'da ahayd zuu maal, dhulkii maalka badnaa, dhulkii taajirnimada baa laga waday bay yidhaahdeen qoladaasi. Marka zuumaal za'dii sa bay isu bedeshay. Xuruufta isbedbedesho sida sada, za'da, sa'da, sha'da, saas, dha'da, ta'da, xuruufta sida dhibta yar isu bedesha. Matalan dheere baa isbedeshay, tira bay isu bedeshay, taa bay isu bedeshay. Sidaasoo kaleeto ayaa za'dii waxay isu bedeshay sa, markaase waxay noqotay suumaal. Waa laba taasi. Qolo kaleeto waxay yidhaahdaan maya, magacu wuxuu ka yimid qolo dhulkan Soomaaliya ka guurtay. Qaar saasay yidhaahdaan, anugu aan ka mid ahay. Taariikhyada badan ay qoraan, qoraalada aada ku heleysaan, laakiin waxaa ku qoran Yeman bay ka guureen. Qoladaasi dooxa ay sii degtay oo la yidhaah Soomar buu magacu ka soo jeedaa. Waa qoladan hadeerba Ciraaq kusii dambeysay ee la yidhaah Soomariyiinta. Dooxadaa Soomar magacii ka soo jeeday ra'dii baa bedelantay oo duushay. Soo ma ra'dii ma leh, la bay noqotay Soomaal. Qolana saasay tidhaahdaa, Soomariyiin, Soomaliyiin, waana aad bay isugu dhow yihiin. Saddex, qolyo kaleeto waxay yidhaahdaan maya, magaca Soomaali wuxuu ka soo jeedaa Saba. Waagii la ahaa ayaa Saba waxay u qeybsanayd laba dhinac oo daliig badihii dhex marto. Qeyb waxaa la odhan jiray midig, qeybna waxaa la odhan jiray bidix. Marka Hindiya matalan laga soo ambabaxayo ee lasoo aadayo dhulka Saba, waxaa la isweydiinayay doonidu xaggee u socotaa, Yumaan mise Shumaal? Doontu Sabay u socotaa, waxay u socotaa Yumaan, Yaman bay u socotaa. Ilaa haddana magacaasi waa shaqeeyaa, waana jiraa Yeman. Hadduu Soomaali u socdo laakiin doonta u socoto, waxaa la isticmaali jiray bay yidhaahdaan qolada aragtidaa lihi shumaal, shumaal. Marka sidaynu soo sheegnay, sida kelmadda shub oo af Soomaalihi ay isugu beddesho Carabi markay noqoto sub, ama sub ay isugu beddesho shub, shasa, isbeddelkaas oo kalaa ku dhacay shumaal. Marka waxay noqotay sumaal, siin oo kale isu bedeshay. Siinka iyo saadkana isku makhraj weeye, isku si weeye, isku sibay u dhawaaqaan. Waxay noqotay shumaal. Yumaan hadeerba way jirtaa oo Sabadii loo ogol yahay. Shumaal oo Soomaali ahayd hadeer taariikhdana xataa inaan dowladaha qaar u ogolayn baa dhici karta. Mu'arikhiinta in badan oo kamid ah ay la habaabaan oo inay Saba halka ahayd ay diidaan baa dhici karta. Dhici karta maya, Soomaali badan oo mutacalimiin ah baa aan ogolayn in Saba ay Soomaaliya iyo Yeman ka koobnayd. Laakiin xaqiiqdu waxaa weeye, taariikhda dhabta ah markaad u fiirsato, in ay Saba ahayd qeyb Yeman ah iyo Soomaaliya oo qeybta weyn ah. Waana suuragal qoladaasi say qabto in Yumaan iyo Shumaal magacu ka yimid, waa suuragal. Inta farshin oo dhan Ama aragti oo dhan waa suuragal. Qolo kale waxay tidhaahdaa maya, waana dhowaan wax la sameeyey bay kuula ekaanaysaa. Magaca Soomaali wuxuu ka yimid nin jiri jiray oo mindhaa madax iyo martabo iyo maal iyo lahaa. Waa qof waa loogu bixin karaa magac waddan. Waynanu soo maray Soomaaliya oo qof magaciis wadata, sida Baru Sacdudiin oo kale. Marka la leeyahay Sacdudiin nin buu ahaa boqora, waddankii Sacdudiin baanu socdaa. Baru waxay yidhi Cumar Walasma ama Cumar Walashma ama Cumar Weli Same ama Cumar Awsamena qaar baa yidhaah waddankii Cumar Walasma baanu socda. Waa shaksi nin saasoo kale ahaa oo la yidhaahda yidhaah waa aragtidana say qabto. Samaale Gardheere ayuu magacu ka yimid. Marka Samaale ayaa isbeddel yari ku dhacay, Soomaale buu noqday. Qolo kale oo tiradii hadda ma haya, aragtimahaynu soo maray waa sii daaye, waxay yidhaahdaan maya, magacu wuxuu ka yimid deeqsinimada Soomaalida ayaa ciddii u timaada ee soo martida ama iyaga dhexdoodu markay isdhex marayaan bay waxay isticmaali jireen ereyga xoolaha ayaa kaa xiga, soomaal. Ninkii martida ahaa, war soomaal. Carabtaa ugu dhoweyd marka waxay yidhaahdeen dhulkii soomaal, war orod soomaal, iilis ma leh soomaal. Qolo kale waxay yidhaahdeen may, magacu wuxuu ka yimid so iyo maal isku dhacay, maadaama biyo maal iyo baajamaal iyo waxaas ay jiraan. Laakiin taasi waa aragti khata ah. Baajamaal baajamaal ma ahe, waa baa Jamaal. Waa ere ay Yamantu isticmaasho sida baajuun, baa Junayd, baa Khashab, baa fulaan, baa Zarce, magacyadaasoo kaleeto ayuu raacayaa. Hilibna lama maalo, so maal lama maalo hilib. Marka taasi iyadu waa khalad, laakiin aragtiimaha magaca Soomaaliga su-aashaa xaggee ka yimid Ayaa halkaa maray.
ayaa halkaa maray.
Ugu dambeyn, anigu midaan ku xasilo ee aan qaatay markaan wax badan fiiriyey, kutubo badan arkay, kala duwanaan badan arkay, afkaygu ihagay runtii afka Soomaaliga oo library iyo museum ba ahi aan akhristay ihagay, tan ku xasilayna waxay leedahay maya, sida dhabta ah magacu wuxuu ka yimid mar walba Soomaalidu waxay la magac baxdaa shaqada qoonku hayo. Qoon, qoon meelu degan ama kutla in
kooban oo wada joogta.
shacab Oo wada joogta oo meel degtaa, shaqada ay qabato bay ku magac bixisaa. Bal matalan Soomaalidu qaybay leedahay, saddex qaybood bay u qaybsataa sida dunida kaleba: beeraley galshooyinka irsaaqadda ay kala soo baxaan, beeraley, xoololey iyo xeeb kalluumaysato, raacato iyo qoto bay u kala baxaan. Ninkii beerta lahaa waa beerey, raacato ama xoololey iyo xeebtii oo la yidhaahdo jaaji iyo magacyo saasa ay u bixiyaan. Sidaasoo kale ayaa Soomaalidu waxay mar walba ula magac baxdaa shaqadaas. Marka xilli baa jiray Soomaalidu ay u kala baxaysay reer baadiye iyo reer magaal ama ilbax ay u kala baxaysay, oo sida taariikho aada ku arki doontaan qaliil aada u yar aada ku arki doontaan. Waxay ahayd shaqadaas reer baadiyaha iyo reer magaalka.
Ayaa waxaa la yidhaahdaa reer magaal. Maxaa af Soomaali lagu yidhaha? Af Soomaaliguna waa isaga gudaha weyn, waa isaga hal eray dhowr siyood u sheegaya. Matalan, albaab waa hal shay, dhowr siyood buu u sheegayaa: albaab, kadin, ibrin, irid, huluul iyo kuwo kale. Ul baad rabtaa inaad sheegto: ul, qool, qaar, qaydaraan, sii wad ilaa toddoba sideed baad gaadhsiinaysaa. Marka reer magaal af Soomaaliga wuxuu ku yahay ama ilbax wuxuu ku yahay sab. Inay saa tahayna waxaa kuu caddaynaysa qof kasta oo Soomaaliya haddeerba wuu yaqaanaa. Markaa weydiiso Soomaalidu imise u qeybsantaa, wuxuu ku odhanayaa sab iyo Soomaali. Su-aal baa markaa halkaa ku jirta. Sida hadda aad ii weydiisay magaca Soomaali xaggee ka yimid, yaa waxaa imanaya magaca sab xaggee ka yimid. Sab wuxuu ka yimid magaalo. Magaalo waxaa la odhan jiray, meelo badanna waad ka maqli doontaan, marka isku soo xidhiddii unbaa ka maqan, taariikhyahano badan oo qorayna waa arkaysaan. Magaalo waxaa la odhan jiray sabo, ceelka sabadiisa, webiga sabadiisa, badda sabadeeda. Meel biyole agteed ayaa la yidhaahdaa sabo. Xataa haddeer waxay yidhaahdaan reer degan meesha u dhow sabada reerka, coonka oo kale, agta wey. Marka magaalo yee ag degtaa? Meel biyole, hilada webiga ama ceelka agtiisa ama badda qarkeeda, sabada. Marka ninkii deganna maxaa la yidhaha? Sabayaal, sabaool. Af saddex o baa isku dhacaysa: sabo oo o ku dhammaata iyo ool oo laba o ka bilaabata. Saddex o Soomaaligu ma akriyo, waa la isku dhuftay, mid baa baxay, sabool baa soo baxay. Oo macnaha laakiin maskaxda usoo degdegaya cilmiyan iyo baadhista dhabta ah iyo hadda sida taagan waxay noqonaysaa faqri. Qof kastood weydiiso, hebel waa sabool, ma xuma. Waxaad dhammaystiraysaa qeybtii kale macnaheeda een ku xasilay qeybtii reer baadiyaha. Maxaa la yidhaah? Soomaalato. Sab ama saba-ool waxaa ag yaalla raacato oo xooluhu raacdaa. Muxuu ku nool yahay? Soomalis. Soomaalato waa reer baadiye, saba oolna waa reer magaal. Ilbax marka muxuu noqday? Sab ayuu noqday. Xaqiiqdii marka waxaa kuu soo baxaysa magacani in soona aragtay Soomaalidu marba shaqada ay hayso inay kula magac baxayso. Waana meel looga baahan yahay qof kastoo mutacalimihii inuu baadhis ku sameeyo wixii laynoo sheegay ee taariikhyahamo shisheeye inoo sheegeen. Yaan lagu indhabeelin taariikhda iridkaaga taalla ee afkaaga ka muuqanaysa ee qoraallo yar aad ka helayso. Tooshka waa in lagu ifiyaa. Marka haddii sab ay noqotay ilbax, Soomaalatana oo magacii guuda hadda sheekadeenu ku socotay Xoololey noqotay.
Ay xoololey noqotay.
Aragtida ku salaysan magaca Soomaali xaggee ka yimid ee su-aasha ah, anigu taasaan jeclahay in ay tahay dhabta. Maxaa dhacay? Mar walba Soomaalidu shaqaday u kala baxdaa. Haddii ay Soomaalato iyo sab iyo Soomaali noqdeen, Soomaalato iyo beeraley baan aadaynaa, qoto Bay noqotay ama raacato iyo qoto. Qoti baa la yidhaha. Ninkii Soomaaliya xooluhu ka dhammaadaan beer buu qodan jiray. Muxuu ka shaqeeyaa? Shaqadii buu magacu noqday. Qoto, qodaal buu ka shaqaystaa. Kana maxay shaqadiisu tahay? Raacato. Saasaana lagu kala xasilaa. Iyada mar kale iyo mar kale iyo sii jajabaya. Kani waa geeleey, kana waa beerey. Gaal jecel iyo gaal la. Oromada hadda qolyahan loo bixiyey oo kale waad fahmaysaa. Dad halkaas muran badan baa igaga yimaada oo dood adag baa ka timaada, laakiin waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan inay dhegaystaan dadka maskaxda iyo cilmiga leh oo keliya. Halkaas xabaan hoos ugu degahayaaye, dadka aan gaadhin looguma talagelin. Marka maxay ku leedahay dadka hadda Oromo loo yaqaan? Ilaa magaca Oromo dhowaan buu baxay. Waxaa dhadhamaysa laba jeer inay qeybihii Soomaalida soo galeen. Markan aan gaal la idhaahdo, geel maleh weeye, sida far la, il la, madax la, maskax la, lug la weeyaan. Waana barnaamij kitaab dhan ahoo sii dheeroo la-laadaa haddaan isticmaalahayaa. Waxay ku tusaysaa sheeko kaley kuula gudbaysaa oo sixid u baahan. Soomaaliga iyo Carabigu maxay yihiin? Waa isku hal luqo. Maxaa dhaha hadda laa baan isticmaalay, laana waa Carabi. Laa, maa, ilaa, xataa, low, inna, anna, xuruuftaasoo idil waxay noqonayaan dhammaan lam iyo lan waa Carabi, Soomaaligaana isticmaala. Waatan hadda aynu il laa isticmaalay, lahu baan isticmaalayaa, il leh, laa shariika lah. Shirk.